الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag ay soo direen labada nin ee la yidhaahdo Sakariya Cali Cismaan iyo Iimaan Ibraahim Aleel, oo leh shirkadda la yidhaahdo Jabuuti Cargo oo ka dhisan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxay soo direen $4,000. $4,000 waxaan ku wareejinayaa guddiga abaaraha oo madaxu yahay guddoomiyaha guddiga Maxamed Daahir Dhowr. 4,000 ay soo direen shirkadda Jabuuti Cargo oo Sakariya Cali Cismaan iyo Iimaan Ibraahim Aleel, lacagtii wakiilkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cabdirasaaq Mawliid Cabdilaahi wuxuu nagu wareejiyey maanta lacag $4,000 ah oo ay soo direen Sakariye Cali Cismaan iyo Iimaan Ibraahim Allaale, Iimaan Ibraahim Allaale, Aleel, Aleel, Ibraahim Aleel, oo leh shirkadda Jabuuti Cargo. Waxaan waan kala wareegnay. Dadka baahan ee abaaraysana insha Allah waanu gaadhsiinay. Dadkii soo dirayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maalkooga u barakeeyo, halkii ay ka soo baxdayna tuka khayr badan ugu bedelo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Dadka loo geynayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay tu anfacda uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo nagu wareejiyey Sheekh Xasan Daheeye Axmed lacaguu soo diray Rashiid Axmed Warsame oo dhamay $3,500. Gobolka Ohio laga soo diray ee Maraykanka. Lacagtaana waxaa loo soo diray dadka abaaraysan in wax loo siiyo. Lacagtaas wayna soo gaadhay, sheekhana waan kala wareegnay. Dadka soo dirayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay khayrkay ka soo saareen tuka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay maalkooga ugu barakeeyo, in Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro. Dadka loo soo dirayna Ilaahay mid barakale uga dhigo. Waxaa kaloo anay halkan Sheekh Xasan nagu wareejiyey lacag ah $450 oo ay soo direen Beder Islamic Center oo laga soo diray Follo Norway, Follo Norway laga soo diray, waa 450. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii soo diray inuu Ilaahay halkay ka soo saareen tuka khayr badan ugu bedelo, maalkooga u barakeeyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu miisaanka xasanaadka ugu daro yaan Ilaahay u baryaynaa. Dadka loo soo dirayna to anfac leh inuu Ilaahay uga dhigo. Intaasi waxaa ku dhan dadkii wax soo diray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5, guddida abaaruhu waxay raraysaa raashimo, waxay raraysaa raashimo badan bay raraysaa oo madaxoogu iminka sii socdo Boon. Waxaa loo kala rarayaa dhulka kala ah Ceel la Helay, Idacadays iyo Hadayte iyo Cabdigeedi. Intaa waxaa loo rarayaa 450 qoys raashinkooda. Waxaa kaloo loo rarayaa Lughaya iyo Kalowle iyo Osolina, 400 oo qoys baa loo rarayaa. Waxaa sidoo kale loo rarayaa Geerisa iyo Karowre, 400 oo qoys baa iyada loo rarayaa. Laanta Murada, Ceelgaal iyo Ayshacadana waxaa loo rarayaa 430 qoys. Sidoo kale waxaa loo rarayaa Garbadadar iyo Gargaarana, 800 oo qoys baa loo rarayaa. Waxaa kaloo loo rarayaa Garaaca iyo Laancawaalana, waxaa loo rarayaa 245 qoys baa loo rarayaa. Waxaasoo raashini baa baxaya haddii Allahu idhaaho, oo lacagtoodu ay dhan tahay $100,000. $100,000 ayay dhan tahay lacagtaa. Waxaa bixiyey guddida abaaraha iyo hay-adda Qarni Afriqiya oo bixisay 800 oo qoys raashinkood, iyo dad muxsiniina oo 245 qoys iyaguna bixiyey. Insha Allahu tacaala waxaananay kolka warbixintu soo noqotana dadka waanu sii daynaynaa raashinka oo la qaybinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan horta waxaan aad ugu ducaynaynaa dadka lacagaha soo diray, ka soo diray khaasaannimada maarataanay ka soo diray Imaaraadka oo maaragtay labada wiile maaragtay Jabuuti Cargo. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkood ay soo xasuusteen. Waxaan leenahay maaragtay abaaruhu weli waa joogto. Dee maaragtay sidaad wax u soo dirteen waa inaad maaragtaanay u xasuusnaataan, wixii kale aad u helaysaan aad ugu soo dirtaan. Ilahayna khayr badan idinka siiyo, hana idin barakay waxaad soo dirteen.
Waxaan kaloo iyadna ku daraynaa kolley siduu maaragtay guddoomiyuhu sheegay Maxamed Daahir Dhawal, jaaliyadda joogta maaragtay gobolka Ohio, magaalada Columbus, oo iyaguna soo diray $3,500 oo uu soo diray Rashiid Axmed Warsame, maaragtay Axmed Warsame Dhabalac loo yaqaano, inankiisa soo wakiil ka ahaa yana iyadna wayna soo gaadhay. Iyagana aad baan ku ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Qolada Islamic maaragtay Beder Islamic Center oo magaalada Follo la idhaahdo Norway, iyagana waxaan ku ducaynaynaa lacagtaa naga soo gaadhay centerkaasi oo ah $450. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, soona wada wixii aad mucaawano bixinaysaan. Dadku weli abaari way ku jiraan. Roobkan inoo daayay waa dadku dhulka oogada ee buuraha Goliska wixii ka sarreeya, laakiin wixii ka hooseeya waa wada abaar. Raashinka galabta la diray ee maanta baxay Boorama ka baxayaay waxa uu ka dambeeyey sahan dheer oo ay galeen guddiga abaaruhu, oo ay ku soo mareen dhul fara badan oo Barbara maaragtay galbeedkeeda ilaa Zaylac inta udhaxaysa ay soo mareen, oo runtii aad iyo aad maaragtay u ballaarnaa sahankaasi, oo ay ku maqnaan ilaa dhowr habeen iyo dhowr maalmood. Markii ay maarata wixii ay soo arkeen gurmadkeedii baa hadda la diray. Saa uu maarata guddoomiyadii sheegayna, waxa weeyaan raashin ilaa maaragtay 100,000 iyo siyaado ah oo dollar weeyaan waxaa hadda ummadda loo diray. Insha Allahu tacaala kolka wixii la soo gaadhana saasuunbaa loogu diri doonaa. Allah idin barkay waxaad bixiseen, jazaa wanaagsan Ilahay kaga siiyo ummadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.